Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan horyaalada kubadda cagta Yurub ee soo laabanaya. Waxaan eegi doonaa Arsenal maxaa laga leeyahay soo laabashada toddobaadka, xilay aad u kacsan yihiin bay soo laabanayaan, bal ka waran ciddii. Waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraadka ku aadan Clasico. War ilaa hadda xaalka ma samareer Barcelona, Madrid qudhoodu warar news fiican bay ka helayaan Clasico. Waxaanu eegi doonaa arrimahay tahay in xulka Ingiriiska ay sameeyaan si ay ugu guuleystaan 58 sano kadib koobkooda ugu horeeyey. Waxaan eegi doonaa Kylian Mbappe iyo Guler oo ka hor Clasico fariin u diraya kooxda Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waad islaam sadba qaarkii baan eegi doonaa xawayaan, bal ciyaarihii iyo wixii ugu muhiimsanaaba inoo soo socday. Soo gudubda barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Product. Heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Xulal waa soo dhammaadeen, kooxii baa dib aan ugu laabanaynaa. Markii inoogu wardambeysay dad badan degsigan waa isaga baahnaayeen, Liverpool oo kale iyo Barcelona oo kale iyo dadka noocaasu madaxa baa xanuunaya. Waxay lahaayeen waar maa xulalkii la aado. Waa soo degsadeen, waa soo nasteen, hadday form soo heli doonaan waanu arki doonaa. Dadkaas degsi u baahnaayeen. Dad waxaa jiray oo aan ka kari waynay, war niman yahow maan xululka iska aadno, oo dhahaya war maya yaaqay, xulul maxaan u aadaynaa? Dadkna yani bahasha hadday noo kacsan tahay, motoorka noo kacsan yahay, maxaa gaab noo gelinaysiin yani oo yani ciyaaraha kale noogu boojaynaysaan? Qofka markuu macnaha kacsan yahay waa uu raaxaysanayo, macnaha ma sugi kara hataa ciyaartiisa 10 maalmood ma sugi karo, macnaha inuu maalin kasta iska ciyaar uu rabaa. Waa Bruno naclabugu waa iska jira ya. Arsenal iyo waxaa kamid ahaa nimanka la yidhaahdo Real Madrid iyo kale, hogaamiyaal bay ahaayeen, ay ku baxeen xulalka. Marka waa ka German la muujin baba la loodi leeyahay oo awood ku socota, waaba kooxda ciyaar kasta si ka badinaysa Yurub oo dhan. Ya Kompany tababaro cajaayib buu kusoo baxay. Enriquena Faransiiskiisi weli iska bursanaya, iyagoo runtii maalin laweed muujiyay weli inay yihiin awood waxba aan laga qaban karayn markay Barshi garaaceen. Calaa ayi xaal, beriyo Jimcuhu waa maalintii tababarayaashu hadli lahaayeen. Horyaal waa soo laabtay, ilaa iyo waxaa horyaaladu la ciyaari doonaa ilaa iyo 8-da 9-ka November. Kadib haddana xululkii baa la aadaya. Ya xululkan dana idinkugu jirta raggiina qaarow, maxaa yeele ciyaaryanada qaar ee dhaadhaawacan oo kale xululkaas lagu maqan yahay kuusoo nasta ciyaartoogu. Ya maraan xululku inta badan loo nasan doonin, la iska socon doonaayo kooxuhu. Inta kastoo hadda baryahan, yani hadda marka lasoo laabanayo, waxaa la dhamaystirayaa koobka adduunka isreebkiisii wadamada Yurubta. Hal Ingiriis unbaa la hayaa, Ronaldo iyo wadamo badan baa weli harsan. Waa ka haddaba xululka intii lagu maqnaa ciyaartooga Arsenal form fiican bay kusoo jireen. Formkaas baana la filayaa in Arsenal ay kula soo laabato horyaalka. Arsenal shii uga xooga badneed baa la arkayaa, saadaal fiican baa la siinaya cidda sanadkan haddaysan balaayo cuqubo kale ku dhicin. Fiir inta xululka lagu maqnaa ciyaartooga Arsenal 10 gool bay kusoo lug lahaadeen inta xululkooda ku maqnaayeen. Saka kale gool buu dhaliyay, gool buu caawiyey. Marino kale balaayo helo, waa ninkan waa qatar, waryahan dabaal alla noocan iyo waryahan falso saas wax ugu siinaya goolko. Laba gool buu soo helay. Eze hal gool uu soo helay, Martinelli gool buu soo helay, Trossard gool buu soo helay, Nwaneri qudhiisu laba caawin buu soo helay. Yariiska kale gool uu soo dhaliyay daayarka xulka Ingiriiska. Labadan daayar Ingiriiska uu soo ciyaarayeen 10 gool iyagoo wata ayay nimankii soo laabteen. Marka Arsenal form fiican bay ciyaartoygooda lasoo laabteen. Saa ugu dambeyn waxaan arkayay Martinelli oo dhahaya waxaan sanadkan ahayn kuma qancin wuri koobab. Yani Arsenal marka waxay ku xun tahay Manchester United xataa ma gaarayso. Manchester United iyadoo eber ay tahay xataa jalmad waa qaadanay. Arsenal iyadoo fiican xataa jalmad ma qaadan karto. Hal koob xataa, Carling Cup iyo League Cup wax noocaas wixii dhihi jiray iyo FA Cup xataa madax kudmudsan karaan. Lama rabo wax walaa adigo la iska soo xareeyaa oo yacni seasonka mataqaana yacni madaxa lagu degsado unbaa la iska soo xareystaa. Marka Arsenal waxay taagan tahay aniga hasha geel baan ahay Maxamedow, war ma la raba saas yaaqay. Yani Arsenal waxay taagan tahay hasha geel, hasha geel hawdka sare hunguriystaaye, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siisan. Waxay Arsenal kuma saqajaamaya, aniga Liga Cup iyo FA Cup iyo koob uma arkay taagan tahay Arsenal. Jamba iyo horyaal baan rabay Arsenal taagan tahay, laakiin macno waa fiican tahay horta, laakiin kuwii waaweynkan inaad weyso, yaryarkiina ka hoos baxaan, wareer waa Arsenal ay hadda 5 year wax weeyaan Arsenal wax ma hayso marka sanadkan, laakiin waxa weeyaan wax weyn baa laga sugaya Arsenal. Marka Martinelli wuxuu yiri, Sacuud mataqaanaa, annaga wuxuu yiri kaalin afaraad.
Targetkeena ma ahan inaan kaalin afraad iyo ku dhamaystan iyo annaga wax weyn macnaha maba ahan buur, target nooma ahan. Ya yani Arsenal bilow dagaalamayo oo kale laisqajicinayo oo kale horyaal dad u tartamayaan, iyada kaale afar la u dagaalami jirta Arsenal, kaale afar bay un iyagu dagaalami jireen, reer afar la dhihi jiray macnaha. Ya marka beri waa kasoo weynaatay Arsenal. Marka xilli Arsenal macnaha yacni ma qancinayso, macnaha ma shaafin karta Arsenal kaalin afaraad iyo waxaas. Dada hadda kaalin afaraad iyo target u yahay tabartooda macnaha meesha geysay, laakiin Arsenal macnaha maanta heerkay joogto kaalin afar Arsenal waxay ku qanci kartaa ma ahan. Boosaska afar sare Champions League waxay ku qanci kartaa Arsenal ma ahan. Arsenal waxay ku qanci kartaa waa inay dhagaweyn ku ruuxaan Champions League iyo horyaalka ruuxaan. Qof walba tabartiisa yaqaana dadi. Dadka qaar hadda markaad fiirisid tabartooda afar waa inay afartooda helaan waa ka badan tahay, laakiin Gunners no yuu ku leeyahay Martinelli maanu ri annaga kana afar inaan sanadkan u soconno. Ya Arsenal waa inay koob ku guuleystaa wuri, macnaha horyaalka waa inaan ku guuleysanaa wuri, Champions League waa inaan ku guuleysanaa wuri. Waa waxaas waxay taageerayaashan u qalmaan, waa sax. Taageerayaashooda 22 sano ayay inkaaran yihiin, horyaal la'aan ka inkaaran yihiin. Jamaahiirtuna marka waxay ku qanci karaan keliya waa wuri horyaal iyo Champions League. Midda kale wuxuu leeyahay Arteta wuu ii fiican yahay. Sanadkii lasoo dhaafay maraan in badan ciyaarayn, maalin xafiiskiisa ugu garaacay, kob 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 kob, soo gal Martinelli weeyaan, soo gal Martinelli yow, maxay tahay maanta hore kugu kacsan buu yiri. Macnaha waxaan ri dhageyso Artetow, anigu ayaantan way ku kuureysaa, macnaa ima ciyaarsiinaysidee, maxaa dhacay? Wuxuu igu yiri macalinka keliya dulqaad sameey, waad heli doontaa booskaaga, waad heli doontaa janiskaaga, waad heli doontaa. Haddana waa kan buu leeyahay, janiskayga waan haystaa buu leeyahay. Runtii anigu waxaan rabay inaan ciyaar in badan buuri, waan ogaa wuri ciyaaro badan baa si kala ciyaaraya, janiskayga waan qaadanaya. Marka laakiin hadda aadan ugu farxsan inaan janiskayga qaato. Marka Arteta waa nin waxaan yacni runta ka gamban buuri. Markaan u garay wuxuu yidhi Martinelli waraawi waa isku kicin, isdeji, janiskaaga waa ku siinayaay. Marka aad ayaan u jeclaa wuri kooxda tan. Martinelli ximay Allah ba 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 ba, wallahi waa loo baahan yahay Martinelli niyo gadaal uu ku macaya marka laga keenay de waa juwal falana bere in la kulay xataa Martinelli wuu fiicnaa. Nin kule subaa mataqaanaa beryahan Trossard waa aad ninkii lagu fakan jiray oo Jota Jota camal ahaan jiray maba ahan bayaantan gadaal laga keenay isna ninkaas mararka qaar ama kan la soo hormariyo, laakiin horta Trossard kuma soo fiicno inuu ku hormaro ciyaarta. Martinelli ku hormaro kaasna ninkaas waxaa nooc wuxuu u samaysan yahay weeryahan dabaal camal u samaysan yahay, wac loo ku siinaa goolku, waa weeryahanada had khalista ku ah weeyaan goolka agtooda. Marka waa ka waa in sidoo kale Gyökeres uu kacaa Arsenal hadday rabaan inay ku guuleystaan horyaalka. Afka hore waa in fardhis badan aad lahataa, sas in goolasha loo fardhiya, ya waa in goolashu aad lasoo degdeg taagtaan. City berigeedii ay 12da kulan xiriirka ay badinayeen horyaalka u qaadayeen January ilaa ay Liverpool loogu jiidayay. Man City wax markasta waxay ku dagaalami jirtay goolka hore ay keeni jirtay. Hadda idinka hogaamin horyaalka Soomaal, hal dabeecad weyn Arsenal yeelataa, maadaama horyaalka iyagu hogaaminayaan waa in goolka lasoo dhaqsataa goor hore. Horta gool dhaqsashada horta waxay ku fiican tahay mataqaanaa ama looga baahan Arsenal marka la gaaro April, February iyo April iyo May, February, April marka la gaaro iyo January, Arsenal qasabay ku tahay goolka inay ku horumarto. Hadda xataa sidii horumar karto orka waa gool ku horumar, isku ilaali goolkaas, hal gool goor ha ku yimaado kambiyo horeba halkoo ku bax soo laabo wac ku sii hal xabo kale yey ciyaarta. Laakiin ma inta gool lagaaga horumari lahaa adi shaq dheer lagu diri lahaa, gool hor gool hor ka keensan weeyaan baryahan. Sidaad marka waa arki doonaa kolley hogaamiyaashanba hogaamkan baan yaab leba. Hadda intii xulkii hadda hore rag ba hogaan ku baxay, Liverpool iyo miya iyo Barcelona ayaa ku baxay. Xululkan kale hadda Madrid iyo ku baxooy iyo Arsenal ayaa ku baxeen. Hadda xululka soo socdo waa arki doonaa kolley cidda ku bixi doonta, hogaanadana isbebedelayaba. Marka ninka la yihahdo Gyökeres waa inuu kacaa. Feri Gyökeres seasonkii hore xilligii Octobertii hore, ya 17dii Octoberta 2024 sanadkii hore xilligan oo kale ninkan 14 ciyaar 16 gool uu haystay. Hadda 14kii kulan buu ciyaaray, October baa la marayaa 2025, berina waa 17da, saddex gool bisoo meelaha la wareegaya. Micnuu ninkan ma lahayo goolashiisa, foomkiisii lama, inkastoo koox cusub ay tahay, Premier League iska pressure badan yahay, horyaal buuq uu yahay, iskala qabsigiisa iska dhib badan tahay. Laakiin ninkan waxaa lagu sheegayaa Gyökereskii ma ahan. Hadda ninka sideed ciyaar gool la-aan ah xul iyo koox lasoo dhaafay. Marka xilligan oo kale sanadkii hore 14 kulan 16 gool haystay, haddana saddex gool oo meelaha la maraya 14tii ciyaarood. Marka intaas waa intaa. War nin kaloo inay tahay inuu ka cabaa jiray xulka marka laga soo laabtay waa Joao Pedro. Chelsea baryahana waa la yaaban tahay ninkii ya Joao Pedro hal shoot xataa maanu samayn shantii ciyaar lasoo dhaafay oo targeta ya maxaaba gool la dhaliyaa, shoot target xataa maanu samayn. Marka waxba laguma hayo ayaantan, xataa wargeesa xataa marsiya xataa laguma hayo ayaantan oo Waa jiiftay, laakiin ninkan inuu xariif yahay waa ku hubaa. Taas waa taa. Clasico keliya 10 maalmood baa ka harsan in la ciyaaro. Barcelona ciyaaryahano badan bay news ka sugayaan. Kolley tababarahooda baa hadli doona saacadaha soo aadan. Ciyaaryahanada tobaadkan imaan doona. Kolley horta Raphinha lama filayo, haddii Yamal uu imaan doono iyo haddii Fermin uu imaan doono. Varane waa la eegaya haddii uu ciyaartan kasoo gaaray, haddaan kasoo gaarin. Laakiin Raphinha horta ciyaartan todobaadkan inuu imaan karo loo malaynayo. Waxaaba lagu leeyahay Barshadu waxayba sida faraska camal u daaweyneysaa Raphinha si ay Clasico ugu soo gaarsiiyaan. Ilaa haddana lama hubo ninkan Clasico u imaan doono. Classicna 10 maalmood baa ka harsan. Marka Madridistu waxay dareemayaan nimankan inay sanadkan yacni baxar ku jiraan oo u jabsan yihiin. 10-kaa maalmood hataa maxay waxay isleeyihiin yaa ramuud u qaato boobsiiya hadda yaa hor naga geeya aan ku boobsiinaya camal baasha intay kala daadsan yihiin. Marka Raphinha Classic in laga soo gaarsiiyaa la rabaayo. Marka taas waa taa. Waa Raphinha oo hadda dadka Barca u leeyihiin Allah Raphinha baa naga maqan. Ninkan balaayo mugtahay, balaayo waa balaayo birq uu sanadka hore dhalinaya shuudadka banaanka ka tumay Clasico. War nin caadi ahay ninkan. War sanadka lasoo dhaafay ninkan ciyaar buu qaatay ya. Laakiin bilowgiisii Barca maad ogtihiin, dadku Barca waxay lahayn war iska baxo kan wax ma tarayay. Wuxuu leeyahay ciyaarihii ugu horreeyay kooxda Barcelona markaan imaanayay dad badan ayaa waxay rabeen inay kooxda ka baxaan oo ii sabri waaya xataa kulaha oo fahmayayba inaan mataqaana yacni meesha aan waxba aan ka keenin. Waa koox tiro yar bay bur Barcelona ayaa rabay inaan kooxda ka baxo. Haddana asaa loo ooynaya. Bal ka war, ciyaaryahanku Janis buu u baahan yahay. Dhinaca kalena ninka la yihahdo Fran Garcia wuxuu qabaa ciyaaryahanka underrated ka ah Barcelona ee yacni aan la buubuunin laakiin laaciba. Wuxuu ku tilmaamaya Frenkie de Jong. Wuxuu ninkaas laacib waa dadka dhan waxaa hadal qaatay Pedri, Farmi, Lamine, Raphinha, Lewandowski. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan meesha ku xaqirinaya jiru leeyahay oo wax badan kooxda u qabta waa ninka la yihahdo Frenkie. Horta cisbitaaliga ayaantan waa roonaaday ya waa fiicnaad ayaantan. Ma aqaano beriga cisbitaalka ku laaban doono, ayaantan fiicnaanshaan ka arkaya. Midda kalena asaga Sacuud wuxuu yiri heshiis buu siixay ilaa 2009 gaaraya. Wuxuu yiri weli Barcelona la qaadan buu Champions League, waana goolka ugu muhiimsan buu Barca Champions League la qaado. Walle Barcelona 10 sano Champions League waa ka maqan tahay. Sanadkii lasoo dhaafay aad ugu dhawaadeen. Abow abow kahaas hadday dafi lahaayeena yaa Barcelona nacal abow kuwaase. Laakiin hadda sanadkan oo lalahaa geed targetka leeyihin Champions League waa madaxweynihii saasuu leeyahay, tababarii saasuu leeyahay, ciyaaryahankii saasuu leeyahay, tababar xataa wuxuu warni aniga niyo waxaa leegu waali Champions League ken baa leegu waali leeyahay. Runtii sanadkan nimanka waa kala daadsan yihiin. Haddaydan isku soo laaban sanad dhaawac buu sanadkan u muuqdaaye. Sanad amar waa sanadkan daacadii. Sanadkii hore kacsaneen waa ka faa'iidaysan waayeen. Waa sanad in dhihi jiray war nimanyo sanadkaad kacsan tahay qaad geedka, haddaadan qaadinna waa lagu yaabaa. Marka Frenkie geedkan rabo yiri. Midda kale ayaantan Frenkie de Jong taageerayaasha Barca maxay ugu qanacsan yihiin mataqaanaa? Berigii hore way ku xanaaqsanaan jireen, waxay taagnaan jireen war ninkan cisbitaaleyga ah dhaawaca badan leh haddana lacagta badan naga qaata. Sacuudi wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi aniga iyo dadka Barca waxaan iskaga diray media, idaacadahan iskaga diray iyo warbaahinta, oo waxaa aad dadka loogu bubuuniyay inaan lacag badan Barca ka qaato. Marka wuxuu leeyahay yaa dadku waxay ku qanci waayeen marka yani filasho wax badan ba iga filayeen oo ku aadam lacagtan ka qaadanaya. Yani waxay leeyihin ninkan lacag badan buu naga qaataa, waxba nooma hayo, saas uu dhaawacan yahay. Marka wuxuu leeyahay runtii man idin sheegay inta mushaar Barca ka qaato leeyahay runtii. Marka dadka iyo anigu waxaan iskaga diri leeyahay runtii lacagaha badan ee la sheegay inaan ugu qaato. Marba haddii qofka lacag badan kaa qaato, waxay war lacag badan baad naga qaadatay, wax nooma haysid, saamaad la dhaawacan tahay bay dhihi jireen buu leeyahay runtii. Laakiin waxaan sheegin buri inaan mushaaraad badan mushaarka inaan sheegin buri. Laakiin Madrid war fiican baa ka soo baxay haddii dhanka Rafa weli xaalkiisa lagu wareersan yahay. Carvajal iyo Arnold waxay bilaabeen tababarka cawska. Marka waa soo dhadhaweeyey nimankan Barcelona. Marka yani Madrid labadeeda dambeed midig waa isla soo wada socdaan. Marka waa arki doonaa cidda la ciyaarsiin, laakiin nimankaas qarka u saareen inay ciyaaraano tababarka bay qarka u saareen guud ahaan ay kusoo laabtaano waa kaa caws ku tababarnaya. Dhinaca kale Jude Bellingham ayay tahay ninka buuq ku jira ciyaaraha marka laga soo laabto, waa ninka ay tahay inuu ismuujiyo. Xulkiisi wuu ka shakiyey, kooxdiisii sanadka kalendarka laguma darin, waa inay tahay inuu ismuujiyo. Sacuudi Tuchel wuxuu sheegay in weli uu arkayo Bellingham ciyaaryahan muhiima, kadib markii maalin uu yiri aniga xulkayga Bellingham uma joojinayo yiri, macnaha hal ciyaaryahan xulkayga kuma tirsan oo Bellingham uu kala jeeday ya. Markaas Sacuudi wuxuu sheegay in ciyaaryahanada ciyaaryahanku la hadli doono, dabcan uu ciyaaryahan muhiim yahay, waxaanu ciqaabna ma ahan buuri inaan ka tagay. Marka laakiin saacada ugu dambeeyey maadaama ninkan uu leeyahay England way guuleysan kartaa bilaa Bellingham, Paul Scholes baa saacada ugu dambeeyay hadlay. Wuxuu sheegay saddex ciyaaryahan hadday England ka tagaan World Cup-ka soo aadan oo Mareykanka ka dhacaya, chance uma haystaan burin ku guuleystaan World Cup-ka. Scholes baa sida kaa yiri, waana ciyaaryahanada hadda laga tagay Jude Bellingham, Jack Grealish iyo Phil Foden. Wuxuu yiri saddexdaas Waa saddex ciyaaryahan oo England la-aantood aysan World Cup ku guuleysan karin buu yiri. Macalinka eladiisa iyo jaqjaqdiisa wax ma tarayso macnaha, wir ka tagay kuwaas World Cup kusoo guuleystaa la macnaha. Xile rikoorkiisa uu ku dhow yahay Harry Kane machine. Kane iminku wuxuu haystaa 76 gool xulka England, hal gool buu ka dambeeya Pele oo 77 gool waayihiisa xulka dhaliyay runtii. Dhinaca kalena Clasico ka hor Guler iyo Mbappe horta waan ka warhaynay inay aad isula jaan qaadeen ayaantan, oo maalidu xataa uu Mbappe aad ugu ammaanay isfahanka labadooda ka dhexeeya ee Guler aad u ammaanay. Dad badanna waxay barbardhigayeen Ozil iyo Cristiano Ronaldo sidii beriga hore isku yani isula ciyaari jireen oo kale isu fahmi jireen, inay labadan isu fahmayaan. Guler Sacuudi wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi sida aniga Mbappe isu fahmayno in laba barbardhigo Ozil iyo Cristiano Ronaldo aad u fiican tahay wuri macnaha. Ozil iyo Ronaldo aad isu fahmi jireen. Ozilna Turkiyaan buu ahaa, kana dhaliyii kooxda buu ahaa, kan Turkiyaan weeyaan, kana dhaliyii kooxda weeyaan Mbappe. Marka wuxuu leeyahay anigii Mbappe buu leeyahay runtii si perfectia oo weyn ya ayaan isu fahnaa wuri macnaha. Ciyaarta ka hor waanu wada hadalnaa, waxa laga soo shaqeynaya camal nimaan isfahanaya balad hadda markaan masraxyada ciyaar oo kale saas baan yirahdaa qofka waxaan yirahdaa niyow indhaha kor u qaad niyow, yaa meesha adaa ugu dhambalanay xoogaa yaan gacan kuusoo taaganay ey niyan ku dhihin isfahno ciyaarta. Waxaad dhex bixin karto hesho macnaha maskaxda dhambal shiil, waxaad dhalin kartana tuur, waxaad dhex bixin kartana dhex bixi, saas yeel aan irahdaa. Waxaan go'aaminaa waxaan samayn lahayn. Marka qaarna uma baahna hadal wuuri micnaha, yaa hal aragti ayaa nagu filan buuri. Saasaan jecla aniga maqaar, saasaan rabaa aniga. Annagoo mararka qaarna islama hadalna yiri garoonka markaan galno hal aragti nf bay nagu tahay wuri macnaha hawsha waa la qabanaya. War labadan balaayay noqdeen si sakan way is hayaan. Guler Alonso ayaa runtii janisi ya ma ilaabi karti, laakiin Ancelotti inkastoo wiilkan ku dhagnaa, laakiin Sacuudi wiilkan uu hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa Ancelotti wuxuu leeyahay waa mid kamid a tababarayaasha ugu fiican maqaarku soo maray. Midda kale yaan ilaabin buu yiri Ancelotti, yani haddaad is leedihiin Ancelotti wiilkan boos ma siin jirin, laakiin ogaadu yiri Ancelotti yaan ilaabin waa ninkii warbaahinta horimaada ka hor sheegay inaan noqon doono mid kamid a khadka dhexe ugu fiican dunida one day. Ninkii yiri waa wuri aniga kalsoonidaas igu qawwa. Alonso wuxuu yiri waaba ninka maanta booska isiiye wuu leeyahay macnaha. Asagaasna war hadduu goolka gal i dhaho goolkan ugala wuri gacma gishiyaan gashana wuri macnaha. Marka waa ka marka Kylian iyo ninka la yihahdo Guler, Carvajal iyo Arnold soo laabanaya, weli Rafa oo aan warkiisa lahayn fafardhis ka taagay Yamal, Fermin iyo Ferran Lewandowski sii maqnaanaya Clasico. Wixii kusoo korro waxaan ku maqli doontaan barnaamijyadii dambe. Barca waa loo yaabaa, taas waa taa. Maalin tababaraha Argentina wuxuu lahaa Mati Sule Janis baan siin doonaa wuri oon ugu wici doono xulka Argentine. Xiriirka Talyaaniga ayuu sheegay wiilkan saca ugu dambeeyay in laba jeer ku dhawaadeen inay ka dhigaan ciyaaryahan Talyaani. Mugtaa meelahay xadi jireen, wadamo badan wax kasoo xadi jireen weligoodba waa la yaqaanaa oo ay dhalasho siin jireen. War xataa Messi wata waa ku dayeen macnaha, Messi xaggaasna wuu ciyaari karay moogtahay. Dad badan baan ogaayay Mauro Camoranesi imiya iyo ciyaaryahanno fara badan, Jorginho iyo dad badan ba adiga ya waa dhalashay bay siiyeen runtii. Marka hadda wuxuu yidhi Talyaanigu way rabeen bu laba jeer bay rabeen xulka igu daraan buuri, laakiin anigu waxaan rabay inaan u ciyaaro Argentina ya. Marka waxaan rabaa in si aad ugu shaqeeyo oon qayb ka noqdo Argentina. Marka tababarun maalid wuxuu yidhi war janiska waa lagu siinayaa. Maalid waxaa la yaabay markii Laporte loo xiray number 10 oo difaac ka ciyaaraya xulka Spain ciyaartii lasoo dhaafay ee Bulgaria la ciyaarayay. Waa sida hadda ka hor Chelsea numberka noona inta cid xirata la waayey uu Mourinho mid dhex u xiray ya. Hadda ka horna miya Belarus mu u xiray ma aqaano, mid difaac ahaa waa la yaabay. Laakiin midka dhexda wuxuu markuu xiray wuxuu ka wadiyey macnaha Abramovich buu qalqalsanay, wuxuu dhahay bal fiiri Abramovich difaac baan khad dhexe baan number 9 u xiray dad ma haya camal. Kadibna NLka loo keenay, qorshe bay ahaydoo. Marka taas waa taa. War koobka adduunka 20 jirada ya wuxuu gaaray iminku final, waxaa Morocco ay reebtay Faransa. Wataan yidhi Morocco waa weynka waxaa waa taa waan idin dhahay markii aan idin dhahayay Morocco hadda waxay jibiyeen rikoorka Spain xulka weynka, waxay jibiyeen xulka Spain rikoorkoodii, kuwaas oo ahaa kuwa taariikhda xulalka ciyaaraha ugu badan isku xiga badiyey. 15 kun lay badeen Spain ti awooda badan lagu sideed lagu sagaalkii, laakiin waxaa ka daray Moroccoda maanta jirta lagu afar ilaa hadda lagu labaatan afar hadda la badinayo macnaha 16 kun xiriir bay badiyeen. Rikoorkii Spain yaa ay sida ku jibiyeen ee muddo dheer u yaalay. Marka waa taan idin Morocco maanta wadanka ugu dhambalan waa ee Africa waa. Hadda xulkooda da'yarta xataa waxay soo gaareen World Cup-ka 20 jirada finalkiisa, waxay ku dhacayaan nimanka la yihahdo Argentine. Waxaa ciyaartaas la ciyaari doonaa maalinta Isniinta 20-ka October ayaa la ciyaari doonaa finalka. Marka Morocco zaid waa iyaga Argentina la ciyaari doona. Ciyaarahana waxay yihiin Cayaarihii maalin laweyd FIFA Soomaaliya kab weyn ay ugu gelisay oo ay ka dhigtay Soomaaliya in garsoore ka socda ay u dhiibaan ciyaaraha FIFA World Cup. Waxayna markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed inuu maamulo cayaaraha koobka dunida ee FIFA. Waa tii loo wacay garsoorihii Cumar Carte oo ciyaaraha maamulay. Nabadgelyo.